Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo.
Halkan igu jooji khudbadiisa. Axmed Madoobe waa uu soo laabtay. Waa 5ta sano ee soo socota ninka gacanta ku hayn doono maamulka Jubbaland, waa madaxweynaha cusub. Marka si kale aan kuu dhaha, khudbadihiisana maanta ujeeddo ayay lahaayeen, laakiin diyaaraddan eeg, qayb ka tirsan dhulka Jubbaland ayaa la geeyey. Diyaaraddan waxay wadaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxaa ka go-an inay la dagaalanto Axmed Madoobe. Haddii wadahadal uu diiday, dowladdu iyadu waxaa ka go-an la dagaalan, laakiin Axmed taasi waa uu ka baaraandegay, waana u diyaar garoobay. Khudbadihiisiina maanta shakhsiyaad ka tirsan maamulka dowladda dhexe ayuu si toosa ula hadlay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Mar kale wuxuu sheegay inuuba diyaar u yahay wada hadal haddii ay rabto dowladda, micnaha hadday diidana dagaalka diyaara u nahay oo labada dhinacba, taasi oo mar kale siyaasadda Soomaaliya qalqal badan gelin doonto. Axmed muhiimadda warka waa uu guuleystay, 5ta sane ee soo socotane waa hogaamiyaha madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland. Maxaa dhacaya marka khudbadihii la jeediyey kadib xafladda, xaalka siduu ahaa, khudbadihiisiina yee micno u lahaayeen oo ay taabanayeen? Marka si loo arko, waxay ahaayeen jawaab uu siinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Master Xamza, taasi oo marka si kale loo eegana noqonayso in Xamsaba siyaasadda uu kasoo galay gudaha Jubbaland, mar kalena uu noqday nin ku laabtay dadkiisa iyo deegaankiisa iyo madaxdii isaga ka dhigtayba heerka maanta uu joogo.
Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayna marxaladihii aan isla soo marray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan daraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka, iyo markay arkeen xaaladda taaganaya waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayno. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftanba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaadhan oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiya aanan aqoonin, walaa Kenya aanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.